Soomaaliyay, Madaxweyne Sheekh Shariif fuusta la soo riixay ayuu maalgeliyey, laakiin fuustadii asigaa si dhab ah loogu riixay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii fuusto inaba aan caadi ahayn oo sharaf ahaan iyo magac ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo siyaasi ahaan intaba hoos u dhigi karta ayaa loo riixay. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Odayga fuusto Doctor Kofi soo riixay ayuu maalgeliyey, laakiin ragka cilmi badanaa helay, fuustadii asigaa loo riixay, weliba qaab diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dad ahaan intaba u saamaynayaa loogu riixay. Bal muuqaalkan ila daawada.
In gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso, diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la samaynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo. Xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso, diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa.
Marka ugu horraysa, Sheekh Shariif si cilmiyeysan oo caqliyeysan ayaa loola diriiray. Fuustadii uu soo riixayna asigaa lagu celiyey. Koowaad waxaa qoorta loo geliyey ninkii naagta qabay oo gabadhaa ninkeedii ahaay. Marka labaadna waxaa lagu shabadeeyey asiga oo nin wadaad ah oo aan diin la'aanu u geynin oo aqoon leh inuu gabarh islaameed oo ka ajnabi ah laabtiisa ku hurdisiiyey, ninna ilinta ka tirtiraayo, oo ayagoo laba ah ay isugu tageen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fuusta nuucaan oo kaleetood ah horta edebta caalinkay ma arkin. Waa u soo laabanayaa micnaha meeshaa ku dhex jira iyo waxa ka imaan kara. Muuqaal aad la yaabi doontaan, micnihiisuna yahay raggii ka dagaalamay godka Jilacow ma Shabaab ayay si toosa uga yimideen mise ciidamada ammaanka ayay ka mid ahaayeen? Qalbiga ii dhaaf. Nimanka horta xaggay ka yimideen? Ma ciidamada ammaanka ayay ka mid ahaayeen mise Shabaabay si toosa uga yimideen? Bal muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa, dabadeedna anigu waxa aan aaminsanahay ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalkan daawasho habboon.
May dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd sooma dhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan Hay-adda nabad sugidda waxay ahayd isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaliinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow uu ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadka. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababtay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay ka soo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen, way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qasan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey.
Halkaa bareeg iigu qabo. Ninkan waa nin soo maray ama ka soo mid naqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas-uuliyiinteeda. Laba mas-uul oo kasta ee shaqa iskala dhaxaysay ama ku kala dambaysayna, sida badan cadowtinimo ayaa ka dhaxaysa. Sida hadda aan arkayno, ninkan cadowtinimo iyo Mahad Salaad ceebeey ayay ka tahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: nimankaas hal xabbo hadday yihiin, waxay noqon lahayd guul dadka Soomaaliyeed ay gaaraan iyo faa'iido ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata ayay noqon lahayd. Nimankaas niman horay Shabaab isaga soo dhiibay ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsanaay haddii ay ahaan lahaayeen, faa'iiday u ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed. Sababtana waa idiin sheegayaa. Waxaan ka nacebahay ma jiraan, mana aaminsani aniga qof Shabaab ka yimiday inuu nadiif noqonayo ee inta isi soo dhiibo si daahir ah ou dowladnimada ugu shaqaynayo. Horta anugu ma aaminsani, fikirkaygana anaa iskale, xur ayaan u ahay waxa aan aaminsanaha. In marka raggii ciidamada lagu soo daray waa isi soo dhiibna yidhi ay weerar qaadaan, waxay horseed u naqaneen in ciidamada laga daayo igaar iska soo dhiibay Al-Shabaab, in ciidamada laga daayo ayay horseed u naqanaysaa. Horta faa'iido gaar ah ayay noqonaysaa. Sababtu waxa ay tahay, marba hadduu inta shaatigii kula gashado ou ku dilaayo, lama soo dhowaysan karo. Sidoo kaleetood ragga Shabaab ka yimida inta badan saraakiilaa laga dhigaa, ayada oo raggii risaasta la dhacaayey ee ay howdka ugu jiri waayeen aan darajo iyo dallacsiin la siin, ayaguna kuwiina qalbigay ka jiran yihiin, ayagana qalbigaa u caafimaadi lahay. Qodobkaa marka anuu halkaasaan ka taaganayo horta, laakiin ninkaani Mahad Salaad ceebeeyay ka taasiga. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Qodobkaa waa ka gudbay, meeshiisaa uga tegaya. Madaxweyne Sheekh Shariif fuusto waxaa u soo dhiibay. Horta fuustaa waxaa soo riixay Doctor Cofi. Doctor Cofi fuustadii uu soo riixay Sheekh Shariif waa maalgeliye. Odayga si cilmiyeysan oo caqliyeysan aa loola diriro, fuustadiisiina looga jawaabay. Waa nuuce marka, qaab nuuce ah ayaa looga jawaabay. Waa la fiirsaday muuqaalkiisiyaa, la fiirsay, la fiirsay, la fiirsay. Bahashu xaggay ka dhimanaya baa layidhi. Halkaasaa laga soo qaada halkaas. Odayga waxaa qoorta loo geliyey horta marka koowaad ninkii naagta qabay. Diin ahaanna waa loola diriiray maadaama uu nin wadaada yahay. Haddaad cilmi badan tahay, oga waa lagaa sii cilmi badan yahay. Haddaad hagardaamo badan tahay, oga waa lagaa sii hagardaamo badan yahay. Hadda ma og tahay fuustadan inay siyaasad ahaan u dhaawacayso, oy diin ahaan u dhaawacayso, oy dad ahaan u dhaawacayso, Oy wax walba sharaf ahaan u dhaawacayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La kala cilmi badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.